Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarka weyn ee kaydka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka SODMA. Waxaan halkan ka sagootinaynaa 9 baabuur oo raashin ah, raashinkaas oo kusii jeeda deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, degmooyinka Qordheere iyo Raagaceelle. Waxaa garabkayga taagan nabadoonka deegaamadaas. Nabadoone, waxa aan maanta halkan kugu wareejinaynaa 9 baabuur oo raashin ah oo gargaara oo Hay-adda Maareynta Masiibooyinka u dirayso dadka walaalaheena ee degan deegaanada aan soo sheegnay ee ah Qoordheele iyo Raagaceelle. Waxaan rajaynaynaa raashinkan inuu ku aaday xilligii loogu talagalay oo munaasabka ah inuu ku aaday, dadkana looga faa'iideyn doono. Waana mas-uuliyad idin saaran, annagana aan gudanay waajibaadkeena.
Waxaan u mahad celinayaa Hay-adda Maareynta Masiibooyinka SODMA oo na siisay deeq raashina oo 9 baabuura oo ay ugu tala gashay Hirshabeelle, degmada Raagaceelle iyo deegaanka ku xeeran. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa hay-addaas, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa ku mahadsan tahay dadaalka ay samaysay. Waxaan rajaynaynaa inay sii waddo, sii labujibaarto. Waxaan u kalan u mahad celinaa guddoomiyaha Maxamuud Macalin. Waa hu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonna 9 baabuuroo raashina. Shixnadahaas aadan uga guddoona, waana ku mahadsan yihiin.